Yeloy bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci waa kaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan ka hadlayaa maanta ama caawa, ruux walba goorta ay u tahay oo Ilaahay uga dhigay, doorashada Soomaaliya. Siyaasad ka hadli maayo haddana, bal adiga isku keen, anaa isku keenaya, dhegeyso. Doorashada Soomaaliya ka socota, Soomaaliya keliya maaha, meelo badan baa waxaa ka jira abaaro. Ilaa iyo Soomaali Galbeed abaaro ayaa ka jira. Yacni dhulkii wax soo saarka lahaa, xoolihii biyaha meelihii ay ka cabi jireen wuu xaalufeen, biyihii ma jiraan, roobkii ma jiro, wuu soo daahay, xoolo badan baa dhidhintay, xataa dad baa halis ku jira oo bini aadan ah. Intaa hadda maqaal ahaan aan u haysano, abaar adag ayaa ka jirta dalka Soomaaliya. Dalkan abaar adag ayaa ka jirta. Doorashada haddaba, nimankan xildhibaannimada doonaya ee doonaya in la doorto, waxaan ognahay, aan ka dherigsannahay, qofkiiba inuu bixiyo, ruuxiiba lacag boqolaal kun oo dollar ah inuu bixiyo si uu u helo kursigaa uu u helo. Haddaba boqolaalkaa kun annaga siday doontaa ha kugu soo gasho, Ilaahay ha kugu soo geliyo. Waxaan kuu sheegaynaa dalkan inay abaar ba'an ka jirto. Hal ceel ebidkaa ma u qoday? Hal ceel, hal ceel, hal ceel miyaad qoday weligaa? Waa maya. Cusbitaal yar armaad samaysay abidkaa? Waa maya. Iskuul miyaad samaysay oo abaabushay goob aan iskuulka aan lahayn oo iskuul fog ee u tagaan carruurtiisa miyaad ka samaysay iskuul? Waa maya. Lacagahan haddaba doorashada un aada ugu talagashay inaad ku faraaqdid oo dhowr boqol oo ruux aad maaragtay, nin walba maaragtay kan ugu yar $5,000 aada siisid, ma og tahay Soomaali badan inay halis ugu jirto inay u geeriyooto haraad ama oon ay u geeriyooto, ay u dhimato, oo carruur badan ay u dhiman rabaan? Miyaad og tahay? Mise waad ogtahoo waad iska dhegatiri oo dhegihiaad ka owdatay? Dhulkan weligaa ceel ma u dhistay? Weligaa cisbitaal ma samaysay? Jawaabihii waa ka jawaabna, horaan uga jawaabno, aan ugu warcelini, waa maya. Weligaa uma aadan samaynin. Kursigaa unbaad soo ordiyo, berrina maxaad doonaysaa? Kursigan lacagtii iyo qarashkii kaa baxay inaad soo ceshatid, nooc walba, yacni waddo kasta aad ku soo ceshatid, waddaday ahaataba, ilan lacag badan baa kaa baxday, soo maha? Siday rabta Ilaahay kugu soo geliyey lacagtan. War lacagtan Ilaahay ku siiyey, ummaddan abaaraha haysa bal wax ugu qabo, wax ugu tar. Marka hore Ilaahay hantidan wuxuu kugu dhiibay, imtixaan buu kugu dhiibay. Adigaa ayaa lagu imtixaanayaa, sida aad yeeli doontid ayaa lagugu imtixaanayaa. Ma wax wanaag miyaad ku samaysay ayaa lagu weydiin doonaa maalinka qiyaamaha. Qaar baa yidhaahdaa ha la gaaro qiyaamo. Qiyaamo inuu fog yahay maad moodaysaa? Naqaskan aad gadaal u celisay inaad naqaskaagii aad soo bixi doono miyaad og tahay adigu? Waa maya. Aakhirada inay fog tahay aad u haysataa. War ma foga aakhiro, meel fog maha adeer. War caqli isku yeelo oo ummaddan wax u tara. Hantidan doorashada un lagu farraqayo oo ummaddiina haraad u wada baaba'aysa oo gaajo u le-aanaysa, booyad biyo lagu geeyo maahan, looga bixi maayo haraad. Hal ceel aada u qodidaa ugu filan halka booyadaha biyaha lagu geeyo. Maanta waan ognahay booyadaa lagu qaadaa, booyada biyo lagu qaaday haraad ma tirto, ma waxba ma tarto, waxay meel ay buuxin karta ma leh. Booyado oo laba booyadood ama saddex booyadood, xataa 10 booyadood ka soo qaad. 10-ka booyadood ma iyaga joogto ku ah? Roob baa la sugayaa, roobkan ha la sugo.
Ceel samee. Maxaa kuu diiday inaad ceel samaysid? Ceelka kan ugu lacagta yar 20,000 waa lagu samayn karaa, kan ugu lacagta badanna 50,000 waa lagu samayn karaa. 100,000ba ka soo qaad, ilaan boqolaal kun baad bixisaa. War sidaa isku dhaama. Soomaalinimada ciyaar maaha. Soomaali baa baaba'aysa, baaba'san. War hurdadan ka toosa, waad hurdaan wallaah. War waddanka yaa iska leh? Doorashadan aad galaysaan eeg. Berigii hore waxaa jirtay nin iyo cod baa la bixin jiray. Codadkana laaluush la bixin jiray ma jirto, ma jirin. Nin walba hantida jeebkiisa ayuu ku xisaabtami jiray, oo wax yaroo iska xadidan ah, oo gaari raaci iyo maxay maxay iska xadidan ah. Laakiin dadku maxay ku dooran jireen? Dadka xildhibaanada waxay ku dooran jireen waxqabadka deegaanka uu joogo. Bal deegaanka aad ka socotay xataa weligaa wax mau qabatay?